Waxaan ahay qof Alle subxaana Allahi watacaala imtixaamay. Waxa uu xanuun igaga dhacay afka, ur buu samaynayaa. Salaadii jamaca markaan iska daayeyna wax iimaanah iima siyaadayo. Sidoo kale waxaan ahay arday shareecada inuu barto jecel. Waxaan tagaa xalaqaadka masaajidka. Markaan tukanayo waan soo cadaydaa oo cawada ayaan adeegsadaa. Sidoo kale waxaan xidhaa face mask, waanaan iscadriyaa. Ee sheekh, sidee isku waafajin karaa jamaca iyo xanuunkayga? Maxaad igula talin lahaydse?
Marka koowaad, xanuunku wax Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Ilaahayna subxaana watacaala qadaradiisa waxa ay ku dhisan yihiin cilmi iyo xikmad. Ilaahay xikmad buu ka leeyahay. Xikmaddu waxay noqon kartaa in adiga lagu imtixaamayo, waxay noqon kartaa inuu Ilaahay rabo dembiyo, inuu Ilaahay doonayo dembiyo aad leedahay in lagaa dhaafo ama darajooyin kor in lagugu qaado. Oo Ilaahay qofka bani aadamka xanuujintiisa sideeda waxba ugu fali maayo. Marka xanuunka waa inaad ku sabirtid marka koowaad, waa qadar Ilaahay subxaana watacaala, oo aanad Ilaahay ka caban, carabkaagu aanu Ilaahay ka caban, qalbigana aanad uga cadhoon, xubnahaaguna wax khaldan waa inaanay samayn. Sabirkana diidi mayso inaad isdaweyso oo dawooyinkan kiimikada ah dhakhaatiir taqaana wax ku daweyso, ama kuwa dee dhira oo geedaa oo cid taqaana wax ku daweysaba inaad isticmaasho. Oo shareecadu isdaweynta way dhiirigelisay, oo tadaawu yaa cibaad Allahi buuri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, addoomaha Ilaahay u isdaweeya. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay cudur kasta Ilaahay inuu dawo u keenay, laakiin waxaa dhici karta inay dadka ka qarsoonto. Xanuunaan dawo lahayn ma jiro. Wamaa anzala Allahu daan ilaa wa anzala lahu dawaa buuri rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Taasi waa taas. Haddii xanuunkaasi inta uu ku hayo Ilaahay waa kaa bogsiin karaa. Rajadana inaad xoojisaa waa waajib weeye, oo aanad marnaba quusan oo aanad isu dhiibin qadarka waxa weeyaan ku xanuujinaya. Asbaabtii aad ku dadaasho, ducadu ay ka mid tahay u horeyso, iyo isdaweynta kale aynu sheegnayba. Waxa ay arrintaasi ka mid noqonaysaa cudurdaarada aad salaada jamaacada aad uga hadhi karto. Hadaad salaada jamaacada ka hadho ma dembaabaysid, waayo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam qofkii ikhtiyaarkiisa ku cunay basal ama toon ayuu yihi masaajidka ha imane, gurigiisa ku tukado. Marka adiguna waxaan wax ikhtiyaarkaaga ku yimi maaha, bal sidaad sheegtay dee waaba dadaalaysaayo inaad cadayato iyo inaad iscadrisa iyo inaad dadka wax ka xidhatay baad ku dadaalaysaa. Marka intaaba adigoo sameeyey, haddana haddii weli urtii aan wanaagsanayna dadka dhibaysa ay kaa soo baxayso, masaajidka inaad timaadid ma aha, inaad gurigaaga iskaga tukatid. Ta ku saabsan iimaankiibaa daciifayoon ziyaadahayn, waxaan leenahay arrimaha iimaanka ziyaadiyaa way fara badan yihiin, salaada jamaacado qura maaha. Arrimaha kale ku dadaala iimaankii khushuucdaba kordhiya, inaad qur-aanka akhrisato adoo macnihiisa u fiirsanaya, inaad dikriga Ilaahi subxana watacaala aad farabadiso, khalqiga oo loo naxariista lafteeda, camal kasta oo saalixo wanaagsan oo Ilaahay daraaddii loo sameeyo shareecadana waafaqsani iimaanka qofka wuu kordhinayaa. Soomka laftiisu iimaanka wuu kordhinayaa. Marka asbaabta kale iimaanka ziyaadisa ayaad ku dadaali doontaa. Tan cilmiga barashadiisa ku saabsanna, xalqadda cilmiga dee haddaad iska fadhiisan karto meel dadka ka gooniya baad iska fadhiisato, aan raaixadaadu dadka aanay ka gaadhahayn, wax dhiba ma laha. Hadaanay tahay suurtoobahayna, dadka si aanad u dhibin, adoo gurigaaga iska jooga ama meelaha kuu gaarkaa ayaad cilmigii baran kartaa. Maanta cilmi badan baa si mubaashiroo toosa loo tabiyaa, mid kaloo fara badanoo la duubaana wuu jiraayo mawaaqicda iyo baraha internetka laga helayo. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan kaaga baryaynaa inuu xanuunkaasi kaa dulqaado, Ilaahayna caafimaad uu kugu bedelo. Wallahu aclam.